Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga, qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid a: Iiraan ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay xirayso Baabu Mandab, iyadoo u maraysa Xuutiyiinta dalka Yemen, taa oo looga jawaabaya iskudayga Maraykanka uu sheegay in uu doonayo inuu ku xidho dhammaan dekadaha dalka Iiraan si loo go'doomiyo dalweynaha reer Iiraan. Xaaladda Bariga Dhexe oo sii kululaanayso, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a: Madaxweyne Trump waxa uu soo tweet gareeyey ama bartiisa X-ka uu soo dhigay wixii ugu yaabka badnaa taariikhda aadanaha sanadyadii ugu dambeeyey. Trump waxa uu sheeganayaa inuu yahay Ciise Masiix, walciyaadu billaah. Waxa uu isku tilmaamay sawir uu soo dhigay inuuba isaga yahay Nebi Ciise. Warkii ugu dambeeyey iyo macluumaadka arrintaa ku saabsan iyo layaabka dunida ka taagan caawa ayaanu eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid a: Iiraan ayaa ku eedeysay Maraykanka inuu yahay burcadbadeed caalami ah, kadib markii uu sheegay inuu xoog ku xirayo Hormus. Warkii ugu dambeeyey arrintaa ayaan iyana idiin hayaa iyo sababta keentay in Iiraan ay ku shaabadaysa Maraykanka inuu yahay burcadbadeed. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaad ku maqli doontaa: Peter Magyar, ra-iisul wasaaraha la doortay dalka Holland, ayaa waxa uu sheegay ninkii isaga ka horreeyey Victor inuu ahaa nin keliya ka shaqayn jiray Trump iyo kooxaha xagjirka midigta fog danahooda ee uusan wax shaqaha ku lahayn danaha reer Hungary. Qodobada iyo kuwa caawa mar kale xaalad yaable ayaa ka taagan dunida. Cabsi weyn ayaa wajahayaan dalal badan oo ku yaala Afrika, Asia, Yurub. Waxa ay sheegtay Iiraan inay xiraysa Baabu Mandab. Tani waa cabsi weyn dhaqaalaha adduunyadu wajahayo, dowladaha caalamkana ay hadda madaxa la gelayaan. Saameynta dunida ay ku yeelatay xiritaanka Hormuus ayaa laga dareemay suuqyada caalamka iyo sidoo kale shidaalka. Laakiin ku dhawaaqitaanka in Iiraan ay ka shaqaynaysa sidii loo xiri lahaa Hormuus waxa ay dunida durbaba gelisay qalqal weyn, iyadoo la sheegay in maalmaha soo socda laga dareemi doono suuqyada caalamka. Iiraan waxaa sheegtay xiritaanka Hormuus inay u marayso, aan idhaahdee Baabu Mandab inay u marayso Xuutiga dalka Yemen. Haddii ay isla xirmaan Hormus, Baabu Mandab, waxa ay adduunyadu galaysaa khatar weyn oo dhanka dhaqaalaha ah. Iiraan ayaa sheegtay arrintaasi inay uga jawaabayso iskudayga Maraykanka uu doonayo in uu ku go'doomiyo dekedaha dalka Iiraan. Maraykanka ayaa sheegay isbuucan in uusan kala jeclayn in Iiraan heshiis uu la galo inuusan la gelin. Waxa uuna sheegay inuu xoog ku furayo Hormuus, iyadoo uu Maraykanku sheegay in dowlado waaweyn ay garab ku siinayaan. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin difaac weyn iyo dagaal adag oo ay ka galaan iskuday walba uu Maraykanku ku doonayo in uu dekadaha dadka iyo dalka reer Iiraan ku go'doomiyo. Xaaladan hadda soo korodhay ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid keliya aan ku ekayn Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil iyo xitaa dalalka Bariga Dhexe, laakiin sidoo kale ay khatar ku tahay dalalka Asia iyo qaar badan oo dalalka Afrika ah. Maraakiibta iyo badeecada ugu badan caalamka waxa ay maraan Hormus iyo Baabu Mandab. Haddaba Baabu Mandab waxaa gacanta ku haya Xuutiga gacansaarka la leh Iiraan. Waayahay saaxiibada qiimigalo, wixii arrintaa kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Waana xiisadii ugu adkayd, iyo hadda waxaad moodaa dagaalka in xoogga la saarayo dhinaca cadaadiska dhaqaalaha, in la iska cadaadinayo dhaqaalaha. Iiraan ay doonayso inay ku gorgortanto Baabu Hormuus iyo Baabu Mandab, Maraykankana uu doonayo in dekadaha Iiraan iyo go'doomin inuu geliyo. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijkeena fiidnimo. Iiraan ayaa sheegtay in Maraykanka uu yahay burcadbadeed caalami ah, waxayna ku eedeysay Maraykanka iskudayga uu ku doonayo inuu si xooga ku maamulo ama uu ku xukumo oo uu markaa maraakiibta uga mamnuuco, ciidamadiisa baddana uu ku soo fasaxo hareeraha Hormuus, inay ka dhigan tahay in Maraykanka hadda uu noqday sidii burcadbadeeda caalamiga. Waxayna ugu yeertay Iiraan dowladaha China, Ruushka iyo dowladaha caalamka oo dhan in burcadbadeedan caalamiga in si caalamiya loola dagaalamo ayay dalabtay. Ciidamada badda dalka Iiraan ayaa la sheegay in la geliyay heegan dhammaystiran, iyadoo Iiraan hore ay usoo bandhigtay in ciidankeeda awood ay u leeyihiin in dhanka badda ay dagaal iyo sidoo kale difaac weyn ay ka geystaan. Intii ay socdeen wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday Islaamabad, dalka Bakistan, Ayay Iiraan waxa ay muujisay awooddeeda dhanka ciidamada badda, taasoo markabkii Maraykanka ee isku dayay inuu usoo dhowaado badda Iiraan, gaar ahaan Hormuus, in xoog looga celiyo halkaasi. Maraykanka ayaa sheegay in ay iyagu doonayaan in maraakiibta Iiraaniyiintu ay u suurtagelin inay gudaha usoo galaan ama ay ka baxaan Hormuus. Maraykanku waxa uu sheegay inuu burburin doono mar walba markab walba oo dhinacaasi imanaya. Xiisadan ayaa soo taraysa. Aljaziira ayaa ka diyaarisay warbixin kooban oo ku saabsan xaaladda iyo burcadbadeednimada Iiraan ay ugu yeertay Maraykanka, oo ayna ku tilmaantay inay tahay burcadbadeed caalami ah. Balaan wada daawana warbixintii ugu dambeysay Jaziira ay ka diyaarisay.
We just received this statement from the headquarters of the Joint Military Command, Khatam al-Anbiya, coming out with a very strong message of warning, which seems to be in response to the recent threats by the US President Donald Trump. And the message says, if the security of the force of the ports of the Islamic Republic in the waters of Persian Gulf and Sea of Oman is threatened, no port in Persian Gulf and Sea of Oman will remain secure.
Waayahay, taasi waxay ahayd Iiraan oo sheegtay, gaar ahaan ciidanka dhexe ee dalka Iiraan, Khaatim al Ambiyaha, oo tilmaamay in haddii dekadaha Iiraan la isku daya in la waxyeeleeyo aysan jiri doonin cid nabadgelaysa. Sidoo kale Iiraan waxa ay sheegtay in burcadbadeedan caalamiga ee markaasi burinayso shuruucda caalamiga oo ay uga dan leedahay Maraykanka inay ka qaadi doonaan tallaabo caalami ah. Xiisada Maraykanka Iiraan hadda waxa ay maraysaa heerkii ugu dambeysay, waxaana saacadaha soo socda laga baqayaa in dagaal ba'an uu ka qarxo Bariga Dhexe, kana khatarsan kii baryihii lasoo dhaafay ka socday. Iiraaniyiintu waxa ay sheegeen inay haystaan awood ciidan oo ku filan oo ay ku difaaci karaan dekadahooda, dhulkooda, cirkooda, iyadoo sidoo kale ay jiraan warar tilmaamayay in Chinaha uu Iiraan u keenay nidaam difaac oo cusub intii ay socdeen wadahadaladii Bakistan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socda Madaxweyne Trump oo isku sheegay inuu yahay Ciise Masiix, walciyaadu billaah. Laakiin waxaynu kaga hormaraynaa qodobkan aan ka hormarinayna aan rabnin aan u dulmarsino Peter Magyar, waa ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay dalka Hungary. Peter Magyar waxa uu bedelay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Hungary, ninka loo yaqaano Victor Orban. Waxa uu khudbadiisii ugu horeysay jeediyey maanta ra-iisul wasaaraha la doortay Peter Magyar, waxa uuna ku eedeeyey ninkii isaga ka horreeyay hadda xilka ka degaya in uu ahaa nin aan ka shaqayn jirin danaha dadka reer Hungary. Waxa uu sheegay inuu keliya u adeegi jiray Trump, kooxdiisa iyo kooxaha xagjirka ah, laakiin uusan marnaba ka shaqaynin, wax dadaala gelinin danaha reer Hungary. Haddaba meeshan wax weynaa ka jiro. Khudbada waa idiin daari doonaa. Horta kooxihii midigta fog ahaa, Trump iyo kooxdiisii, adduunyadu way kasii dhammaanayaan. Dagaalka Iiraan wuu sii baabi'iyey, waayo Trump lisma lahayn iyo xagjirka dagaal nuucan ay geli doonaan. Waxay dadku kusoo galeen cadaanka iyo reer Yurub iyo reer Maraykanba inay danaha Maraykanka iyo Yurub oo keliya ka shaqayn doonaan, laakiin hadda waxay noqdeenba dad dagaal kala galo, Israa'iil danteeda ka shaqeeyo, qadiyad kale u adeego. Dagaalay ku fureen, meesha dhan bay fawdo ka dhigeen. Ingiriiska xisbiga midigta fog ee loo yaqaana hadda Reform ee maaragtay waxay ku ololeyn jireen in ay doonayaan inay Ingiriiska dantiis ka shaqeeyaan. Trump iyo isku dhadhaweyn jireen. Dagaalka Iiraan xitaa waxay aada u taageereen Nigel Farage, ninka hogaamiyo, wuxuu aada u taageeray in Trump dagaalka lagu caawiyo. Markii dambena gadaal bay uga gurteen, waxay dhaheen ra-iisul wasaaraha uu ku saxan yahay dagaalka Iiraan inuu diido oo aan Trump garab lagu siinin. Heer hadda waxaa la marayaa midigta fog ay ka kala cararaan Trump iyo xagjirnimadii. Waana sababta waxaa la ogaaday dhaqaalihii wadamada Yurub inuu sii baaba'ayo, midnimadoodii inay baaba'ayso, awoodoodii inay baaba'ayso, adduunka inuu fawdo noqday. Cadaankii laftirkiisii iyo dadkii kale ay saamaysay, adduunyadii oo dhan bay saamaysay kooxaha xagjirka ah dhibaatada adduunka u geysteen. Markii hore soo galootigii iyo ajnabi bay ku mashquuli jireen, iyagii hadda adduunyada qaxootigu kusii badinaya.
Bal ila daawo hadalkii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay dalka Hungary.
Orban went to really big depths to trying to keep what he stole and to keep his power and whatever else. I would like to tell every Hungarian and to send this message to every part of the world that in Hungary, nobody wants war. Hungary is on the side of peace, and Tisza government is going to be the government of peace, unlike the government of Orban Viktor. He never cared about the problems of the Hungarians. We never heard him talk about the healthcare, about the cost of living, about education. He was playing a five-dimensional chess game, and I think this might have been one of the reasons of his downfall. He was talking about the Ukraine, he was talking about Russia, about Iran, about the Ayatollah in Iran, about the American elections, and if he would have been woken from his dream, he would have said that he won the American elections, not Donald Trump. He was talking about absolutely everything, but not about matters and problems that were concerning Hungarians. And Hungarians said no to this. Hungarians, millions of Hungarians have proven yesterday that the Hungarian history is written by Hungarians. Hungarian history is not written in Moscow or in Brussels or in Washington. It is written on the Hungarian streets, Hungarian squares, and by Hungarians.
Yahay kaasi waxa uu ahaa ama taasi waxay ahayd qayb ka mid ah khudbadii ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Hungary, ninka loo yaqaano Peter Magyar. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, markaynu intaa uga gudubno qaybahaasi, waxaynu barnaamijka kusoo afjaraynaa Madaxweyne Trump adduunka maanta waa uu ka yaabiyey siduu u socday marba meel.